Ilaahay ha inagu anfaco ducada, Ilaahay ha inagu anfaco. Maanta waxaan filayaa xeer baa inoo yimi, xeerkii laysamada, Cumar Nuur Riyaale.
Shirguddoonka golaha guurtida, xildhibaanada sharafta leh, shaqaaleweynaha golaha guurtida, saxaafadda ajnabiga ee nala joogta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ahayn guddidii loo dhiibay xeerka liisamada ganacsiga. Insha allahu markaanu in badan eegnay, waa sida guddoomiyuhu sheegay, gelin baanu eegaynay, intaa wax kale kuma aanaan maqnayn, bal waxaanu eegaynay sharci ahaanshihiisa, siduu waddanka ula jaan qaadi karo, sida magaranaysaa uu dhaqangalkiisu noqon karo. Kadib markaan aad uga baaraan degnay, guddidu waxa isla guddidu goluhu u xil saaray xeerka liisamada ganacsiga Somaliland, xeer lambar 98 2021. Markuu arkay, markaanu aragnay qodobada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 11, 12, 38, 61, 77 iyo 78 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay muhiimadda ay leedahay baahida loo qabo xeerkan, markaanu aragnay eenu la kulannay wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga iyo cid kasta oo ay khusaysay, guddidu waxaannu isla garannay xeerkaasi in sidiisa aan ku ansixinno. Saasaan soo jeedinaynaa insha allahu tacaala. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Soo jeedisay sidaa guddidu soo jeedisay, inta ogolay gacmaa taag. Waayahay, 48 bay ku fadhinaa, 48 bay ku fadhinaa, 45 waa ogolaa, midna waa diiday, midna waa ogolaa, lama codaynin. Saas waa tahay. Wabilaahi tawfiiq. Waayahay.